Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood oo ammaankeeda la adkeeyey, sidoo kale ninka loo yaqaana Cabdimadoobe ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi keenay, ammaanka magaalada xilligani gacanta ku dhigaya, sidoo kale ciidamo ka amar qaata ninka loo yaqaano Garaad Jaamac Garaada Cali ee garaadka guuda beesha Dhulbahanto xilligan iskaga baxay gudaha magaalada kadib markii wadahadal iyo waanwaan arrinta lagu dhameeyey, kuna sii wajahan dhankaasi ee sidoo kale deegaanka Saaxdheer. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in magaalada Boocame ay ka baxday gacanta SSC Khaatumo kuna dhacday gacanta maamulka Puntland ee hogaaminaya Siciid Cabdilaahi Deni? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Lugatoor oo dhaqaaqii ugu xoogganaa ka wada dhankaasi iyo sidoo kale duleedka magaalada Taleex, iyo sidoo kale ciidamo lagu arkay deegaanka Shaxda ay kusoo daabulayaan maamul goboleedka Puntland, iyo sidoo kale xaaladda gobolka Sanaag ee dagaalkii ka dhacay gelinkii dambe maanta maxaa ka soo kordhay? Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ah ayaan daawadayaalkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Gudaha magaalada Laascaanood ayaa maalmihii ugu dambeeyey ammaanka magaaladu khalkhal ku jiray. Intaasi kadib gelinkii dambe maanta waxaa soo gaadhay ciidamo uu hogaaminaya ninka loo yaqaano Cabdimadoobe, waxaana la wareegeen guud ahaanba ammaanka magaalada Laascaanood. Sidoo kale wadahadal iyo waanwaan dhex martay garaadada gobolka Sool ayaa la isku afkartay in ciidamada xilligani ka yimid deegaanada Saaxdheer iyo sidoo kale Boocame ay dib uga baxaan magaalada, waxaana magaalada ka baxay ugu yaraantii 17 baabuur oo nooca tiknikada ilaa 20 baabuur inta u dhaxaysa, kuwaasiyo u durduray dhankaas iyo sidoo kale deegaanka ee Saaxdheer iyo sidoo kale Boocame. Si kastay noqotaba, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxaad moodaysaa xilligan inay sidii hore dhaanto, waxaana xilligan guud ahaanba la kala qaaday ciidamadii halkaasi isku horfadhiyey. Sidoo kale magaalada waxaa la wareegay ciidamo ka yimid dhanka deegaanada Buuhoodle, ciidamadaasi oo ka amar qaata ninka loo yaqaana Cabdimadoobe, islamarkaasna maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey uu ku tababarayay dhankaasi iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaad moodaa xilligan inay marba mar ka dambaysa sii bedelayso, islamarkaasna ay noqonayso mid xilligan cagta saari karta in laga takhaluso guud ahaanba khilaafkii meesha ka taagna. Dhinacyada kala duwan ayaa qaarkood waxay saluugsanayeen imaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sheegeen inaanu dowladda federaalka Soomaaliyana ka helin bajad, mushaaharaad iyo sidoo kale xaqi ay ku lahaayeen, islamarkaasna magaca maamul goboleedka keliya aan waxba u tari doonin. Ciidamadan ayaa lagu eedeynaya inay ka amar qaataan, islamarkaasna uu soo siiyey awaamiirtan ninka loo yaqaano Siciid Cabdilaahi Deni. Master Deni ayay wararku sheegayaan inuu arrintan ka dambeeyey, balse arrintan way beenowday ugu dambeyntii markii ay xaaladdu ay noqotay in ninka loo yaqaano Cabdimadoobe uu la wareegay magaalada, waanwaan in wadahadal laga galay arrintaasi, kadibna la xaliyay. Waa tahay, haddaba gudaha magaalada Laascaanood xilligan waxaa lagu arkayaa ciidamo tiro badan oo ka amar qaata ninka loo yaqaano Cabdimadoobe oo dhex qulqulaya magaalada. Sidoo kale waxaa loo diyaargaroobayaa soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale haddaynu eegno, magaalada waxaa kusoo wajahan wararku ay sheegayaan taliyaha ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo gogolxaar u sameynaya safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida wararka nagu soo gaarayaan xilligan soo dhacaya. Wixii warar ka soo kordha arrintooda waa dib ayaynu kala wadaagi doonaa, balse xaaladda magaalada Laascaanood caawa kama taagna wax quluba. Dhanka kale haddaynu eegno warar kale naga soo gaaraya dhankaas iyo sidoo kale deegaanada Boocame, Taleex iyo Shaxda, waxay sheegeen ciidamo ka amar qaata Lugatoor ay xilligan soo gaadheen. Lugatoor ayaa ciidamo beesha Dhulbaahante kasoo jeeda oo ka amar qaata maamul goboleedka Puntland maalmihii ugu dambeeyey kusoo gurayay deegaanka Shaxda, halkaasi oo ciidamo xoog leh ay maalmihii ugu dambeeyey soo gelayeen. Master Lugatoor ayaa arrintan uga dan lahaa inuu guud ahaanba meesha ka saaro arrimaha xilligani la leeyahay SSC Khaatumo ayaa wax ka talisaa deegaanada. Waxaanu doonayay Master Lugatoor inuu deegaanadan si hufan oo nadiifa ula wareego, kalena wareego Cabdiqaadir Firdhiye sidoo kale maamulkiisa. Haddaba maamul goboleedka Puntland ciidamada halkan ay kusoo gurayaan waa ulajeedka ugu weyn leeyihin waa inay la wareegaan deegaanada Gambadha, Tukaraq, Boocame iyo sidoo kale deegaanka Shaxda hore ay gacanta ugu dhigeen. Islamarkaasna waxay doonayaan xilliga inay ka dhabeeyaan arrinta ah la wareegitaanka deegaanadaas iyo sidoo kale baabiinta maamulkan cusub ee halkan lagaga dhawaaqay. Inkastoo aanay dadka deegaanka Puntland si toosoo wadan, haddana colaadda kaga imanaysa Puntland iyo Somalilandba dhinacyadooda kala duwan waxay keeni kartaa xaalad kaloo colaadeed oo adag, taasi oo sababi karta in xilligan ay labada dhinac foodaystiraan. Waa tahay daawadayaal, hadday intaa qodobkaasi intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dagaal gelinkii dambe maanta ka dhacay saanu wararkeena hore ku tabaynay gobolka Sanaag ayaa xilligan waxaa kasoo kordhaya warar dheeraad ah. Wararka ayaa sheegaya deegaankan In ay ku dagaalameen dableyda hubaysan ee labada beelood kasoo jeeda sababo quseeya kala riixashada deegaanka. Haddaba horta haddaynu eegno deegaanka lagu dagaalamaya, halkeebuu dhacaa, muxuu yahay, istaraatiiji sidee buu yahay iyo sababaha la isku leynaya maxay tahay? Waxaa la wada ogsoon yahay deegaanka loo yaqaano Waqadari in laga qodo dahabka. Deegaanadan laysku haysta waa deegaano qani ku ah dahabka. Warshado dahabka qoda ayaa lasoo dhigay dhowaan deegaanka Waqadari oo dahabka laga qodo. Haddaba deegaanadan oo dahabka aada ugu caana ayaa waxaa kala riixanaya beelaha degan. Deegaanku horta wuxuu dhacaa oo u jiraa magaalada Ceerigaabo, aan dhehe magaalada Baran, qiyaas ahaantii 30 kilomitr. Waxaana deegaankan laga qodaa dahabka, sida baraha bulshada maalmihii ugu dambeey muuqaalada lagu baahiyay muujinayeen oo lagu soo ifbaxday in dahabka halkaas laga qodo. Deegaanada kale Shidan iyo sidoo kale deegaano kale Shidan iyo sidoo kale deegaanada kalena laftarkoodu dahabka ayay qani ka yihiin. Haddaba deegaanada maadaama ay yihiin deegaano dahabka ka qaniya oo inta badan shirkadaha shisheeye iyo sidoo kale Soomaaliduba xilligan ay aada ugu dadaalaan sidii mid waliba halkaa uga qodan lahaa dahabkiisa, islamarkaasna uu ugala soo bixi lahaa khayraadkiisa, ayaa xilligan waxaa jira in arrintan ay noqotay mid ay dhinacyadu ama beelaha halkaasi dega kala riixasho bilaabaan. Beesha Warsangeli waxay leedahay deegaanadayada dahabka ayaana lagu soo weerarayaa, beesha kalena waxay leedahay nagaana lasoo weeraray. Balse waxa hubaala in beelahan ay isku haystaan khayraadkan dihin ee dhulkan ceegaaga, islamarkaasina la garan la'yahay qaabkii lagu heshiin lahaa ee si wada jira loo qodan lahaa. Waxaa la hubaa labaduba hadday isku darsamaan oo deegaanadan wada qotaan in si wada jira ay uga dhergi karaan. Waxaa la ogsoon yahay haddii labaduba deegaanadan ay ilo iyo sidoo kale godo dahabka laga qodo iyo ciraqi ay ka samaystaan inay ku fillaan karto. Balse caqliga Soomaalida iyo sidoo kale qaabkay tahay iyo dowladnimo la-aanta ka jirta deegaanada Soomaalida ayaa sababaysa arrintan. Somaliland deegaanadan si toosa ugama taliso oo si dadban ayay uga talisa. Waqtiyada qaar gacanteeda ka baxaan, waqtiyada qaarna gacanteeda kusoo noqota. Arrintan waxay keenaysaa in deegaanadan ay noqdaan kuwo ammaankoodu khalkhal yahay oo aanay Jumhuuriyadda Somaliland si toosa uga talin, islamarkaasina culaysyo kala duwan keeni kara. Si kastay noqotaba, xaaladda gobolka Sanaag ayaa xilligan colaad aad mooda inay ka jirto. Haddaba odayaasha dhaqanka ku sugnaa gudaha magaalada ayaa waxay sugi waayeen maalinta beriya sidii halkaas u gaari lahaayeen ee deegaanadaas u xalin lahaayeen. Waxaanay qaateen go-aanka ah inta aanu waagi nooga baryin aynu halkaasi gaadhno oo aynu wax ka qabanno, islamarkaasina aynu arrintan dabkan shidmay aynu iska damino. Waxay wararku sheegayaan in qaybo ka mid odayaasha dhaqanku xilligan halkaasi ku baxeen, islamarkaasina ay aadeen, kuwaasi oo xilligan jooga deegaanka Waqadari qaar gaadheen, qaarna deegaanka Shidan gaadheen. Odayaashu waxay doonayeen sida ugu dhaqsaha badan le arrintan inay soo afjaraan, islamarkaasina guud ahaanba colaadan ay ka dhigaan mid halkaasi ku danta oo aan laga dhigin intaas inay kasii korodho, maadaama haddii ay sii korodho ay waxyeeli karto ammaanka gobolka, sidoo kalena ay burburin karto shirka wadahadalka ee odayaasha dhaqanku xilligan ay ka wadaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Heshiiska cusub ee gudaha magaalada Ceerigaabo ka dhacaya ayaa cusboonaysiin iyo sidoo kale wax kabedel buu ah heshiiska 1994-kii, kaasi oo ay beelaha kala duwan ku galeen gobolka ee Sanaag. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkee daafa caalamka intaasi ay naga egyihiin. Wixii warara kasoo kordha Waqadari iyo sidoo kale deegaanada kale gobolka Sanaag iyo geyga Soomaalidaba halkan ayaadu kala wadaagi doona. Hanaga ilaawina subscribe-ta, like-ta iyo sidoo kale share-ta noo saartid, commentigana rigaaga nagula wadaagtid. Waxaanu ku jiraa hayaankii ugu dambeeyey aanu ku gaari lahayn 100,000 ee subscribe. Noo suurtageliya hamigeenna sida ugu hufan ee aanu mar walba idinla wadaagno wararkeena iyo warbiximaheenna, isla markaasina aanu idinku soo gudbino dhacdo kasta iyo meel kasta. Halkaan naga daawanaysa Gurmad Media, xog xaqiiqo ah iyo sidoo kale xilliga ay dhacdo ayaanu halkan idinkula wadaagnaa. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad nagu dhiirigelisaan hayaankana 100,000. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Habeen waacan oo wanaagsan.